Madaxweynaheenu u guntaday, wuxuu maqan yahay imika muddo, wuxuu ku dhex jiraa meeshuu joogo, cidina ma oga. Intaa wuxuu ku dagaalamayaa oo dagaalkiisu yahay siduu u suuro gelin lahaa, cadowgaana u jebin lahaa.
Munaasabadan ballaadhan oo loo soo agaasimay si heer sare ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa hay-adda guddiga qandaraasyada qaranku ku abaalmarisay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay ee 2025. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Cabdow Axmed Aayir, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, shaqaalaweynaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo marti sharaf kala duwan. Waana markii ugu horreysay oo si rasmiya loo abaalmariyo shaqaalaweynaha guddiga qandaraasyada qaranka tan iyo markii hay-addan la aasaasay. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadan ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka jeediya hadallo si weyn lagu dhiirigelinayo shaqaalaweynaha guddiga qandaraasyada qaranka, laguna bogaadinayo shaqaalaweynihii ku guulaystay kuwii ugu fiicnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha waaxda cudurda shaqaalaha ee hay-adda guddida qandaraasyada qaranka, waxay farxad gaar ah ii ah inaan caawa kasoo qayb galo dhammaan shaqaalaha la abaalmarin doono ee hay-adda guddida qandaraasyada qaranka intii muujisay sanadkii ina tegay ee 2025-ka shaqa wanaagga, punctuality-ga iyo hufnaanta shaqo. Runtii hay-adda qandaraasyada qaranka waxay kamid tahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Anigoo maanta u taagan, farxad gaar ayay ah in aan dhammaan shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka ugu hambaliyeynayo xafladda caawa.
Inaanu noqonay guddidii koowaad ee shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka abaalmarin sameeya, inaanu ka mid nahay guddidaa, inaanu ka mid nahay, Ilaahay baa mahadi ay ugu sugnaatay. Shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud baa sheegay oo shaqaalaha ugu howlkarsan weeyaan, waa shaqaalaha ugu howlka badan weeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu ilama aha in aanu haddii aan eegno ay halkaa ku arka doontee, in insha Allah biidnillahi alkariim aanu halkaa kasii wadi doono oo aanu abaalmarinta iyo sanad walba insha Allah biidnillahi alkariim aanu halkaa kasii wadi doono. Inta kalena waxaan sheegayaa inta dee ay gaadho maanta la caawa la siiya abaalmarinta intaa ku ekaanaysa insha Allah biidnillahi alkariime, inta kalena sanadada soo socda insha Allah biidnillahi alkariim.
Ee noqoto guddidii ugu horreysay ee qiimeysa, kala saarta, abaal marisa shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka. Sharaf ayay noo tahay. Haddii aan shaqaalaha la qiimeynin, lama abaalmarin karo. Marka inaanu qiimeyno, abaal marino, sharaf gaara ayay noo tahay. Waxaan qirayaa shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranku inay yihiin shaqaale aad u firfircoon, karti leh, akhlaaq leh, dadnimada inta aan ka aqaano.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladan abaalmarinta ee aad ku abaalmarinaysaan shaqaalaweynaha guddida qandaraasyada qaranka, oo aan runtii mid aada u muhiima ay tahay. Marka waa noo farxad inaan idinkala soo qayb galno. Midna waa taasi, waa hambalyo aan u dirayo guddida. Talabaad waxa weeyaan uun dardaaran, guddoomiye. Had iyo jeer marka laga hadlayo qandaraasyada qaranka ama procurement procedure-ka, intan ka garanayo, de waa waxa weeyaan aqoon fara badan oo procurementkaa maraysa. Annagu mar waxaan ku shaqayn jiray FIDIC Pink Book iyo FIDIC Blue Book iyo marka insha Allah bidillahi karim waxaan rajaynayaa sanadada soo socda inaynu aragno guddideennii qandaraasyada qaranka oo ku shaqaynaysa FIDIC procedureski.
Shaqaalaha qandaraasyada qaranka oo siday madaxdooda runtii noo sheegeen ah taariikhda markii ugu horreysay ee la abaalmariyo, taana waxaa ku ammaanan maamulkooda oo ugu horreeyo odaygeenna, siyaasigeenna, waayo araggeenna Cabdo Aayar. Baanu ku hambalyaynaynaa inuu tallaabadaa qaado. Saalixyada dee nin baa loo salaamaayo. Waxaan u salaamayaa maadaama wasiirra joogaan, agaasimayaal joogaan, komishineerra joogaan, caawa waxa salaanta ugu deynayaa Cabdo Aayar baa u qaadaya. Anu yara yar baan oranayaayo, waxaa isu soo beegma ictiraafkii iyo isla xisaabtankii dowladda. Marka dee hanti dhowrkiina aad uu shaqaynaya, dhalinyaro way nagu badan nahay. Waxaan kollay naftayda iyo naftiina baan ku dardaarayaa xisaabtii Ilaahay Tii Cabdiraxmaan Ciraa ka soo horeynaysaa u malaynaya aan isilaalino.
Waxaana ogaataan shaqaalihii laydinka soo dhex xulay, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka shaqo wanaagsan, qaar badan oo idinka karti badan, qaar badan oo waxa weeye in magaranaysaa aad jaanis iyo nasiibka ka soo baxdeen. Macnaheedu ma aha waanu ugu wanaagsannahay oo waxa weeye annagana la soo xulay. Kuwa laga tegayna macnaheedu maaha ee aan halkan laga xusaynin in ay yihiin qaar hadhay oo shaqadii xoreeyey oo waxa weeye aan waxba tarin, laakiin waxa weeye way idin matalayaan oo waxaa matalaysaan shaqaale weynihii, maadaama laydin xusay oo wanaag laydinku xusayo. Macnaheedu waxa weeye waxaa guulaystay hay-addii qandaraasyada qaranka iyo shaqaale weynihiinii oo magaca idinkaa u soo jiideen, magaca u soo jiideen. Waxaan leeyahay magaca iyo sumcadda iyo wanaagga si labalaaba.
Marka shaqaalahan horta way guuleysteen, kuwanna waxaa lagu xusayaa uun qiimeyntaa la sameeyey inay yihiin kuwii ugu dheereeyey, laakiin shaqada shaqo dhowr qof qaban karaan maaha. Shaqada guddida qandaraasyadu 10-ka qof ama 15-ka qof ee halkan abaalmarinta lagu siinaya keligood may qaban, laakiin waxa qabtay muxuu ahaa shaqaalaho dhan. Waad mahadsantihiin. Arrimahan horta guddida qandaraasyadu dadku waxay u haystaan hay'ad yar, laakiin waa hay'ad weyn. Madaxda hay'addana waxaan filayaa inay sidaa aamini doonaanoo hay'addani waa hay'addii qandaraasyada oo wixii qandaraas oo dhan ka mas-uula. Halkan waxaan ka sheegayaa inta yaroo dowladda imika ka shaqaysaan ma maahee, qandaraasyada hay'aduhu bixiyaan oo dhan iyo kuwa miisaaniyadda qaranka mara idinkaa ka mas-uula. Marka haddaad yaraysataanna intaasunbay idinku joogaysaa baasha, haddaad ballaadhsataane. Marka waxaa jirtay mashaariicda World Banka qiimeyn baa lagu sameeyey intaan markii Somaliland laga fulinayay, way aqbaleen qaybta xisaabaadka. Iminka xisaabaadka mashaariicda waaweyn oo dhani waxay maraan nidaamka xisaabaadka ee dowladda Somaliland, laakiin guddida qandaraasyadu ma maraan. Marka halkaa waxaa idiin bannaan inaad ka shaqaysaan hawshaa. Hadday wax idinka dhiman yihiin, riboorkaa hore lagu qiimeeyey inaad raadsan. Guddoomiye hadduu hayar, bal riboorkaa hore lagu qiimeeyey hay'adda inaad eegtaan maxaa berigaa hore looga reebay.
Farxad weyn bay noo tahay runtii inaanu idinkala soo qayb galno abaalmarintan ama dhiirigelintan caawa. Aad iyo aadna runtii ugu hambalyeynayaa cid kasta, cidda halkan ka qaadata shahaadada iyo cidda aan qaadan labadaba, inay tahay hay-adda caymiska qaranka maanta ee u hogaaminayaan guddoomiye Aayer iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu ay hogaaminayaan inay noqdaan weliba hay-adda markii ugu horreysay oo shan iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood ama dhowr iyo labaatanka sannadood ay jirtay hay-addu markii ugu horreysay inay noqoto ee la yidhaahdo shaqaale wanaagsan oo maxaan ku shaqo wanaagsan qabtay baa tihiin lagu yidhaahdo shaqaalaha. Waa wax weyn runtii.
Runtii caawa farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo madashan shaqaalaha lagu abaal marinayo. Waa markii labaad aan kasoo qayb galo madashan oo kale. Runtii way mudan tahay in shaqaalihii sanadka soo shaqaynayay in la qiimeeyo, la ogaado sidii maxay ahayd ay u kala karti badnaayeen, ay u kala jeclo badnaayeen, maxay ahayd ay shaqada ugu maxay ahayd ay qiimaha iyo u siinayeen, mudnaanta u siinayeen. Taasi waxay keenaysaa shaqaaluhu runtii inuu dee uu tooso oo maxay ahayd shaqada challenge uu kasoo dhex baxo. Mar kastaba inuu shaqadeena dowladnimadeena wanaajino waxay kasoo bilaabaysaa qofka shaqaalaha inuu sida ula shaqada uu qabto. Taasuunbaa markaa marka isu geegeeyo maxsuul wacan ka soo baxaya. Markaa runtii waxaan qabaa inay runtii tahay maanta inay maalin mudan in shaqaalihii lasoo bandhigo kartida muujiyey muxuu aha dadaalka dheeraadka ah. Haddii aynu sidaa wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo qaranba ay u qiimayso shaqaalaheeda, waxaan runtii aynu geli doonaa hayaan baynu ku jirno, hayaanka aynu meel fiican aynu ka gaari doono haddii Alla ka dhigo.
Inaan qayb ka noqdo dhiirigelinta guud ahaan daaweynta guddiga qandaraasyada qaranka, shaqaalaha runtii shaqada ugu culus qaranka u qabta. Sidaa imika xusay agaasimaxeedka qandaraasyada Baaqan, dee runtii adigu aad uga tahay inaanay muddada intaanay aan runtii la xusin oo aan la xasuusan shaqaalaha aan isleeyahay hay'adaha dowladda shaqada ugu culus ee qaranka loo qabto Ka garnaqa iyo ka garsoorka hantida loo tartamayo oo ah waxa ugu runtii saasatiifsan.
Xaqiiqatan hay-adda qandaraasyada qaranku dee waa hay-ad garsoor marka gees laga eego. Waxay la mid tahay hay-adda shaqaalaha dowladda qaranka ayay la mid tahay. Waa hay-ado marka gees si loo eego garsoor oo dad tartamay iyay inta badan waxa ay ku tartamayaan iyo waxa ay wataan bay akhriyaan, eegaan, ku kala saaraan. Waxa la soo gudbiyey ayay qiimo ku kala saaraan, aqoon ku kala saaraan. Marka geestaas waa hay-ad garsoor. Marka waxaynu leenahay Ilaahi subxana watacaala garsoorkaasi aad ku jirtaan Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Yani kartida iyo dee hufnaanta shaqada waxaa lagu geliyaa timinka, waxaa lagu geliyaa akhlaaqiyaadka. Marka intaaba inay wanaaggaas aynu israacsano waa muhiim weeye. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad, sida agaasimaha gudbo sheegay, guddoomiyaha iyaga Cabdo Ayer oo ah gurgurshaa hayin baa lagu sheegay, waa gurgurshaa aada iyo aada u dulqaad badan, oday ah, mas-uuliyaddiisa iyo wanaaggiisa iyo odaynimadiisa ayaa wax badan inoogu hirgaleen oo noogu dhaqmeen. Waa noogu ducaynaya, caafimaad noogu duca.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Cabdow Axmed Aayir oo si weyn u bogaadiyey shaqaale weynaha, isagoona sheegay inay yihiin tiirka ay ku taagan tahay hay-adda guddiga qandaraasyada qaranku.
Madaxda caawa ee wasiirada leh, ee guddoomiyeyaasha leh, ee agaasimayaasha leh iyo dhammaan shaqaale weynaha hay-adda qandaraaska qaranka, dhammaan guddida commissionka ee aanu nahay wadaagno mas-uuliyad wadadareed aanu wada leenahay, waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay caawa ka soo qayb galeen xafladda tan. Waxaan aada iyo aada iyana uga mahad celinayaa shaqaale weynaha oo qaarkood ka soo safreen gobolladii kale oo yimaadeen caawa halkan ay joogaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaan jeclahay inaan kelmad idhaaho ka baxsan hay-adda. Laba kelmadood baan odhanayaa hay-adda ka baxsan. Waxaanan jeclahay inaan dhammaantiin idinka raaligeliyo. Xafladdu waxay ku saabsanayd haddaanay ahayn, laakiin waa wax loo baahan yahay oo aragtidayda aan arko inaan meeshii la istaagaba lagaga hadlo. Somaliland waxay heshay ictiraaf. Ictiraafkaasi wuxuu soo saaray ciddii inoo cadowga ahayd. Cidda inoo cadowgii cidaynu ishaynay oo inoo muuqatoo badani may jirin, laakiin maanta waxaa soo baxay mid shisheeye ah iyo mid sokeeye ahba, cid badan oo cadowa oo aan ka raali noqon ama doonaya inay ina majaxaabiyaan ama dagaal inoogu baaqay qaarkood oo diidan ictiraafka aynu helnay. Waxaan leeyahay waxaa waajib inagu ah, waxaa madaxweyneheenu u guntadi, wuxuu noqon yahay imuka muddo wuxuu ku dhex jiraa meeshuu joogo cidina ma oga. Intaa wuxuu ku dagaalamayaa oo dagaalkiisu yahay siduu u suuro gelin lahaa, cadowgaana u jebin lahaa. Kelmadda aan u socdaa waxa weeyaan inaynu ugu ducayno, wuu ducaysan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.